Soo dhawaada. Waxaan idin hayaa videogii aan kaga hadli doono herbal tea. Horta marka hore, subscribe and like and share to my YouTube channel. Anigu maxaan ahay? Waxay igu taqaaneen in aan la carcararo microfono, laakiin haddana maxaan la carcararayaa? Herbalife. Okay, marka Herbalife waxa aan ka ahay kastoo yar macallin aan ka ahay. Hadday u baahan tahay in maaragtay oo laga dhigo isneela iyo gabdhaha oo maaragtay ya oo iyo wiilasha maaragtay oo maaragtay jirka in loo bedelo, ila waa ila soo xiriiri kartaa Snapchatkayga juba.yare, TikTokkayga jubayare1, Facebookkayga waa Jubayare, pagekayga Alfanaan Jubayare. Halkaas yani ay iga heli kartaa. Oh. Maxaan hayaa? Waxaan hayaa waa herbal tea. Herbal tea, horta hore shaah waa shaah. Herbal tea muxuu leeyahay faa'iido? Halkaas waxaa ii yaala waxaan karinayaa herbal biya aan karinayaa, aan ku darsan lahaa shaaha. Haddaan gymka imaaday. Marka horta shaah waa shaah. Shaah walba wuxuu leeyahay caafimaadkiisu wataa. Waxa waaye shaah kaas waxaa waaye, yes, benefitkiisu leeyahay. Marka herbal tea, adiga oonan gym tegin, adiga oonan meel tegin, adiga oonan ordin, adiga oonan waxba sameyn, ayuu xataa wuxuu la dagaaltamayaa herbal tea cayilka. Cayilka, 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 cayilka waa laga cararaa, cayilka waa laga cararaa la dhahay. Maalintii haddii aa cabtid 4 koob oo herbal tea ah, waxaan hubaa in miisaankaaga uu isdhimayo. Halkaasna waxaa ii yaalla waa sheegayga ii yaalla. Kanna waxaa waaye waa geedka biyaha ku cabaayay markaa gymka aan joogo. Anigoo dhan wada Herbalife. Marka waxaa hubaal ah oo aan ogahay, shaahan waxaan qaadanayay muddo, waxaan qaadanayay ilaa iyo sanad baan qaadanayay iyo bar. Yes, hadii iska dheh 2 sano iska dheh. Faa'iido badan aan ka helay. Markaa shaqa markaa aadoo kaleeto, meelaha kafeyga aad tagto kaleeto, waa qaadan kartaa, waa dhexgelin kartaa boorsada, dhexgelin kartaa, waa la soo bixi kartaa meesha, waa weydiin kartaa, maxaan ku dhaha, biyo kulul isiiya. Waa ku qabsan kartaa. Haddaa rabtidna biyo qabow, biyo qabow dadaa jecel, oh, dadaa jecel inay mataqaanaa ii sheeg, biyo qabow oo soo marka dhacya. Okay, dadaa jecel in ay yani shaah qabow ay cabaan oo baraf ay ku darsadaan. Dadna maaragtay waxay jecel yihiin kulalkana ku darsadaan. Marka hadba si adiga jeceshay, marna qabow waa ka dhigi kartaa oo waa ku cabi kartaa shaaha, marna maxaa ku dhahaa, kuleel waa ku cabi kartaa shaaha. Okay, marka waxaan qaabka loo qaato oo loo isticmaalo ayaan hadda intusaya. Daawasho wacan. Biyahana xoog ha u kululeynin. Waxaa samayn kartaa, qaadada way ugu yartahay. Okay, way igu weyntaa ka wadaa, maba galaayaba. Oh, sorry. Okay, marka maxaan sameynayaa? Waxaan sameynaysaa intaas mujeedaa, intaas ayaad ku daraysaa bakeeriga. Haddii aragtid, dadaa waxay sameeyaan qaadada halkaas maaragt, halkaas intay geeyaan, half of spoonka dhexdeeda, bartamaha intay geeyaan ayay maaragtay ku darsadaan. Marka waxaan ku darsanayaa laba xabo oo waa mujida halkaas waaye, waa barar. Marka inaba caadi maaha, shaahan lagama sheekeyn karo.
Adoona gym tegin, adoona ordin, waa cabi kartaa, marka waa caatuubi kartaa, laakiin gymka wuxuu ku siinayaa more, wuxuu ku siinayaa maaragta oo maaragta inaad kusii dhisto. Marka shaahin oo kaasa. Sokor laguma daraayo, caano laguma daraayo, wax aa ku daraysa ma laha. No caano, no sonkor. Waxa aad ku cuni kartaa ama kula cabi kartaa timir. Timirta waa dabiici waaye, waa macaan dabiiciya. Marka maalintii shaahan waxaa qaadan kartaa inta aadan seexan habeenkii markii oo too kale maaragtay dad baa waxay seexdaan 12-ka, 11-ka, 10-ka, 9-ka, qaar baa seexda 7-da, qaar baa 1-da habeenimo seexda. Marka xilliga adiga seexda, laakiin waxaan ku oran lahaa in xilliga aad la gaarayo ilaa la gaarayo 12-ka la gaarayo ama 11-ka la gaarayo habeenimo la gaarayo, waa inaad fiidkii habeenimo inaa cabta ku fiican, because wuxuu ku siinayaa maaragta energy badan buu ku siinayaa. Shaahan tijaabiyana inaba caadi maaha. Marka waxaan leeyahay like and share and subscribe to my YouTube-kayga. Waxay comment, wixii su-aalaha waa inoo iyo video xiga. Marka waxaan leeyahay nafta ayaa u baahan wixii caafimaadka ku jira. Sida iyo nabadgelyo. Bye.